Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waa maalin Talaada ah. Suuqa kala iibsiga waxaad moodaa in marka marka kasii dambeysa uu xiisihiisa gooniya uu lahaanaya. Kooxihii pre-seasonka ay bilaabeen wadanka Mareykanka ay kooxihii inta badan u wada duuleen oo kulamada saaxiibtinimo lagu ciyaaro. Shalay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafayba siixiyaa dhacay, kuwana waa la qorsheynayaa inay maalmaha iyo saacadaha soo socda ay dhacaan. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aasoo inay ustaad, maxaa ugu waaweynaa saakay jaraa'idada isboortiga, suuqa kala iibsiga, qodobadii ugu waaweynaa maxaan ka xusi karnaa?
Balil, waa dhowahay. Dabcan hadalhaynta suuqa maalinba focuska ciyaartoy haystaan. Hadda markii la fiiriyo kale, waxaa inta badan haystaan Harry Kane oo kaleeto, Romelu Lukaku mustaqbalkiisa weli la xalin, iyo marka la fiiriyo goolhayaha Andre Onana, Manchester United baadi goob ugu jirtaa. Inta badan ciwaanaha haystaan. Sidaa sheegtana waa tahay, hadda focuska wuxuu noqonayaa diyaargarowga kooxaha Mareykanka laisugu tago, ninkii odagaa Messi lagu soo bandhigay. Marka waxay noqon doontaa kooxaha halkaas tageen ay kulamada ciyaari doonaan.
Ustaad, arrinta Messi intaanan ka dhex bixin, odayga usbuucana lasoo bandhigay, dad badan waxay dhahayeen Messi Sacuudi Carabiya lacagtii bilyanka eed, laakiin meeshaan oo lacag intaas ka badan uu ka sameynaa. Heshiiskii Messi Inter Miami, qodobada ku xusan, lacagaha gunooyinka uu helayo, maxaan ka xusi karnaa, ustaad, haddaa faahfaahin naga siiso?
Heshiiskaas wuu ka duwan yahay mid sporti ma ahan. Haddii sporti la dhaho, Messi lacag badan meesha kuma dooran oo sanadka hadda wuxuu qaadanaa 50 milyan oo euro. Lacagtaasna waxaan ka warqabnaa Benzema xataa ka badan qaadanayo, oo laakiin Ronaldo iska badiyay 200 oo qaadanayo. Balse Messi heshiisyada uu ku doortay kooxda Miami waxaa qayb ka ah in dabcan shirkadaha Adidas iyo shirkado kala duwan lacag siinayaan, meelo badan oo share ku lahaanayo. Lacago waxaa jirto extra oo ilaa mustaqbalka heli doono. Markii lacagahaas laisku daro inuu 400 oo milyan meelahaas gaaraya la qiyaasa sida u badan tahay. Marka lacagtiisa direct uma badnee, indirect u badan tahay sida hadda ay muuqato.
Waa tahay, ustaad. Marka waa waxaa leeyahay ciyaartoyga ugu soo dhowba mishaar Shaqiri waa 8 milyan sanadkii qaata, Asigana 50 milyan.
Fiican, in badan.
Marka Messi Inter Miamina koox wadankaas waxaa ka jirta le zone zona loo ciyaaraa.
In badan.
Kooxdiisana waa kooxda ugu hooseysa waaye. Kooxa Cruz Azul la dhahaya kulankiisa ugu horeysa uu la ciyaari doonaa.
Si fiican.
Ustaad, David Beckham iyo mashruuca Sergio Busquets iyo ma laga yaabaa Inter Miami inay ka mid noqoto kooxaha levelka sare ee horyaalka MLS-ka?
Hadda markii la fiiriyo saas bay u egtahay, sababto macalinka Tata Martino qaatay, Messi imaaday, Busquets, Alba ciyaartooyda la keenayo. Waxaa isleeyahay laga yaabo sanadaha soo socda inay noqdaan koox awood badan leh. Haddana horyaalkan hadda maba joogaan kooxaha ciyaartooy fara badan oo saameyn lama haystaa. Marka hadda Inter Miami inta joogta, haddii halaha lagu soo daray iyo isla qabsi ay sameeyaan, waxaa isleeyahay xaalad adag ku jiraan, way ka bixi karaan. Laga yaabane inay noqdaan kooxda ugu awooda badan waqooyiga America, maadaama hadda aysan jirin koox kale oo ciyaartooy noocaas oo kale aruursanayso.
Waa tahay, ustaad. Waxaan rabnaa Andre Onana, waxaa leeyahay Manchester medicalka keliya u dhiman, waa lagu wada heshiiyey. Markii hore Inter Milan maxay diidaneed oo hadda ogolaatay inay ciyaaryahankan Manchester ka iibiyaan?
Lacagtay rabeyna loo ogolaaday. Inter waxay rabeen almost 60-ka milyan waa la siinaa, 55 toos loo siinayo iyo shan gadaa laga bixin doono. Marka Inter lacaga u dan aheyd, lacagtiina way heleen. 12 bilood ka hor ciyaaryahan ee free kusoo qaateen, lacag dhaafsadeen. Manchesterna waxay heleen goolhayo tayo wanaagsan. Marka hadda un process waxaa dhiman, deg deg ma jirto inuu tijaabo caafimaad mar lasoo bandhigo, kadibna Manchester wuxuu u raaci doonaa waqooyiga America haddii fiisaha loo dalbay on time waqtigii lagu helo. Marka formal ahaan la dhima maaha, ninkan waa hadda goolhayo Manchester la dhihi karaa, booskii wuxuu galay David De Gea.
Ustaad, Tottenham weli waxay ka dhaga adeegaysaa iibinta Harry Kane. Bayer dalab saddexaad ay soo gudbisay, Manchester waa tii laga diiday. Ciyaaryahankan Bayer waxay ku qasbaysaa in warqadii bixitaanka uu kooxda u qorta uu codsado, laakiin sidaa hore u sheegtaba Dani Levy waa nin madax adag. Ninkan lacagta hadduusan bixinin, inuu heshiis cusub siixo, inuu sii joogo kooxda. Haddii ciyaaryahankan uu sii joogo, heshiiskiisa uu dhamaysto, intuu xur kaga bixi lahaa seasonkan, miyaysan Bayer u qalmin inay 80 iyo 70 ko ay xitaa haddii ku heli karaan ay ku iibiyaan?
Waxaan isleeyahay hadda ma dhici doonto qaabka wax u socdaa markii la fiiriyo, sababto ee kooxihii Ingiriiska way isaga hareen. Harry Kane ee Paris Saint-Germain wuu diiday wararkii ugu dambeeyay, kaliya wuxuu rabaa Bayern.
Bayern kusoo hartay.
Wadaxaajoodka marka waxaan isleeyahay wuu socon doonaa. Midda kalena Kane hadda wuxuu dabcan u dhaga nuglaaday kooxda systemkeeda, tababarkii uu qayb ka yahay, socdaalkii Australia ku tagan uu qayb ka yahay. Waxaan isleeyahay maanta inay kulan ciyaari doonaan umalaynayaa. Marka haddii kooxda uu ku dhex jiro, sidoo kale naadiga inay ogyihiin Bayern maan option kale uusan jirin, Bayern halis aysan ku ahayn ka ciyaarta meel ka baxsan Premier League, waxaan isleeyahay Kane way u badanta inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan FC Bayern Munchen.
Ustaad, ugu dambeyn, Liverpool pre-seasonkeeda Jarmalka ay ku aadeen Fabinho qayb kama ahayn.
Si fiican.
Oo waxaa leeyahay lacag 40 ilaa 50 milyana laga yaabaa inay dhegeystaan dalabyo Sacuudi Carabiya ugu yimid.
Aad iyo aad.
Lambarada Sacuudigana maalmahan wuxuu noqday waa la gaagaadaya.
Aad iyo aad.
Fabinho iyo Henderson bixitaankooda saameyn intee laga ku yeelan kartaa Liverpool?
Wayba ku tahayba, sababto lacagtana way rabaan ciyaartooydan Liverpool, way rabaan. Hadda Klopp wuxuu rabaa labada midkood inuu haysto, inkastoo more likely Fabinho uu baxay marba haddii tababarka Jarmalka laga reebo uusan soo aadin.
Si fiican.
Waxaa muuqato mustaqbalkaaga xaliso Fabinho u dan Liverpool business wise ahaan oo 50 milyan euro meelahaas ay ku helayaan.
Henderson hadda lacag badan waali waa loo ballan qaaday Al-Ittifaaq, laakiin offerka laga soo gudbiyaa waa 10 milyan ee marka Liverpool 10 milyan kuma qanci karta inay Henderson dhaafsadaan. Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay haddii Still ma bixin.
Henderson weli ma bixin.
Kooxdii heshiis la gaaray, tababarka Liverpool qayb ka yahay Jarmalka Isagu soo baxay oo naadigu tababar la qaadana.
Fiican.
Marka kiiska Henderson, haddii Liverpool lacagta loo badiyo, way gadayaan. Dhinaca kale Liverpool waxay ogyihiin Fabinho iyo Henderson inaysan wada diri karin, sababta squadka dhalinyaro kaliya macquul ma waa inay aniga saan qabo. Waxaan isleeyahay labada ciyaartoy midaa joogi doona. Weliba waxay u badan tahay isleeyahay Henderson in laga hor istaago lacagtaas uu doonto.
Ustaad, arrintii Lukaku waa tii aan barnaamijkeena kusoo khatami doono.
Si fiican.
Chelsea 60 milyan loo soo bandhigay, isaa diiday Lukaku.
In badan.
Oo Chelsea meesha faa'iida ay keeni lahayd. Inuu Yurub sii joogo rabaa.
Aad iyo aad.
Chelsea ninka inuu kooxdii sii joogo ma rabaan.
Mar asaaba rabin Chelsea.
Ha, Juventusna shalay way ku banaan baxeen taageerayaashooda, waxay dhaheen cadowgaan nooma soo galo.
Aad iyo Si fiican.
Ustaad, Lukaku arrintiisa weli ijijidii ku jirta, halkee ku dambeynta?
Aniga waxaan ka cabsanaa Lukaku sida Dele Alli camalna u baahdo caafimaad maskaxiyan in la siiyo, sababto ee pressurekii Champions League uu khasaariyey, waqtigii Chelsea u qabteen 5 maalmood mustaqbalka waxaa la dhahay Inter oo dhaheen kuma gadanan dhaheen, Juventus oo wakiilkiisa xataa wuxuu dhahay Juventus aad taageerayaasha diidan yihiin, lacagtii Al Hilal u diideen, ninkii wixii uu ku dhex waashabo.
Si fiican. Isku tutuurkan kooxaha.
Laakiin hopefully waxaan isleeyahay xal wuu heli doonaa mustaqbalkiisa. Horta laba mid way muuqataa: Chelsea ninkan kuma soo laabanayo, Interna dooqiisa koowaad uu ka burburo. Marka waxay noqon doontaa intuu indhaha isqabsado, taageerayaasha Juventus waxba kama qaada, Juventus uu shab dhaho oo halkaas Sacuudiga asaa diidan, laakiin last option kay noqon doontaa isleeyahay Sacuudi inuu aadi doono.
Ama Sacuudigiisa iska xamaasho.
Marka Juventus u badi inuu ku biro Lukaku isleeyahay ama inuu Sacuudi, laakiin Chelsea Lukaku kusoo laabanaya, projectiga Pochettino qayb ka noqonaya ismalihi.
Waa tahay, aad umahadsantahay Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo maanta wararkii suuqa aynu falanqeynaynay. Wixii soo kordhaana barnaamijyada iyo warbixinada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.